Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mawduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa filimka The Great of All Time, saaxiibayaal, ayaa lacagihiisa lasoo fadhiisiyey shirkadda Centrag. Horta weli lagama hayo wax warbixin ah, laakiinse shirkadaha kale sida T2B oo kale iyo shirkadda filimkan ee sameysay oo lagu magacaabo AGS oo baalkii Kalpana iyo producer ay ka tahay ayaa warbixino soo qora, saaxiibayaal. Horta shirkada filimkan iskale AGS aan ku hormarna, saaxiibayaal. AGS shirkadan waxay tiri filimkeena wuxuu soo saaray day one 126 crore ayuu soo saaray, ayay tiri shirkadan. Waan ku tixgelinaynaa warbixinteeda midaas. Marka in lagu tixgeliyo waa lagu qasbaya, maxaa yeelay ayaga ayadaa soo saaray kay, ayadaana filimka iskale oo qarashkeeda u quurta, saaxiibayaal. Marka warbixinteeda waa inaan sheegnaa shirkadan AGS. Markii halkaas aan kasoo tagna, saaxiibayaal, inkastoo oo lacagtan tirada badanna ay sheegayso, weliba 20 iyo bahalkii 24 crore oo weliba dheeriya ayaa ku jirta, saaxiibayaal, filimkan lacagaha shabakadaha kale ay soo qorayaan. Sidaa darteed marka waan ku tixgelinaynaa, saaxiibayaal. Bal aan u gudubna shirkada T2B, saaxiibayaal, oo inta badan koonfurta ka faalloota, saaxiibayaal. Waxayna tiri filimkan The Great of All Time maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 104.75 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Shareka laga helana waa 51.80 crore oo share ah ayaa laga helay, ayay tiri. Markii aan kala qaadqaadna, saaxiibayaal, lacagahan, Tamil Nadu ayaa ugu horeeya, saaxiibayaal. 31.65 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan. Ismaamulka labaad waa Telugu, 3.80 crore ayuu kasoo xareeyey. Karnataka asagana wuxuu kasoo xareeyey 10.15 crore. Kerala 5.80 crore. India inteeda kalena 4 crore ayuu kasoo xareeyey. Overseaskana 50 crore ayuu kasoo xareeyey. Marka 104.75 crore oo lacaga ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka faanola faraweli kama qodno, saaxiibayaal, maxaa yeela dheh markii la dhaho ismaamulka Teluguga filimkan waa buur, waa disaster, saaxiibayaal, waxba laga sugi maayo. 21 crore ayaa filimkan lagu iibsaday ismaamulka Teluguga. 40 iyo waxaana laga rabaa iyo 2 crore inuu soo xareeyo. Marka filim 42 crore laga rabo inuu soo xareeyo, inuu day one 3.80 crore oo kasoo 3.80 crore oo kasoo xareeya Teluguga waa wax disaster ah, saaxiibayaal. Vijay lagama filayn waxaan iyo wax u dhowba, saaxiibayaal, maxaa yeelay ugu yaraan waxaa la isdhahayay 15 crore inuu ismaamulka Teluguga inuu kasoo xareeyo ayaa la isdhahayay, saaxiibayaal, laakiinse hadda ma dhicin. Marka filimkan waa haysataa, saaxiibayaal. Haddana budgetkiisa waa imise, mataqaanin? Waa 387 crore oo lacaga ayaa la rabaa inuu dib u soo celiyo. Goormuu soo celinaa marka, saaxiibayaal? Meeshaan hadeertaanaaba lagu kala cararaba. Overseaska keliya ayaa la isdhihi karaa day one lacag fiican ayuu kasoo xareeyay, waayo 50 crore ayuu overseaska uu kasoo xareeyay. 25 crore, 27 crore oo sharena waa laga helay, halka 72 crorena baalkii lagu iibsaday overseaska. Marka overseaska waa macquul ayaa la dhihi karaa, laakiinse Hindiya gudaheeda baaba iyo burbur ayaa kusoo socda, saaxiibayaal, filimkan. Marka kulley warbixintii shirkada T2B ee soo koobtana waa intaas, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay meeshuu aadi doono maantana lama ogaa karo, berina lama ogaa karo, Axadana lama ogaa karo, 4ta maalmood oo ugu horeysa horta lama ogaa kara, laakiinse maalinka Isniinta ayaa la xaqiijin karaa filimka meesha u socdo, inuu guuleysan doono iyo inuu burburi doono. Maalinta Axadda ayaa bahalkii la ogaa doona. Hadeertaana warbixinada waxay sheegayaan Thalapathy Vijay wuxuu noqona, ayaa layidhi, filimka The Great of All Time filimkiis muddo kadib filim big disaster ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu haystaa oo keliya maalmo kooban ayuu haystaa, saaxiibayaal. 2 isbuuc kadib waxaa tiyaatarada la wareegaya dhammaan waqooyiga Hindiya, koonfur, min gobol ilaa iyo tuulo. Waxaa albaabada loogu furi doonaa filimka Devara oo NTR hogaamiye ka yahay 10-ka bisha bishaan hadda lagu jiro 10-keedana goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa lasoo deyn doonaa. Waa 3 maalmood kadib goosgooska oo dhammaystiran ayaa lasoo deyn doonaa, saaxiibayaal, sidaan la wada socno. Waana pan India movie filimkaas. Haddaba filimkan GOATna waa filim goboleed, Devarana waa pan India movie, saaxiibayaal. Marka waqooyiga xataa si fiican ayuu u gedmaa filimka Devara. Marka Thalapathy Vijay maalinka Isniinta ayaa ogaan karnaa meesha u socda, saaxiibayaal. Waana warkii ugu dambeeyey iyo warbixinada ugu dambeeyey filimkan laga soo gudbiyey, saaxiibayaal. Maantana waxaa la leeyahay si xoogaa iska dhexdhexaada ayuu ku furmay. Ja waa bilaabataba maalintiisa labaadoo si dhexdhexaada ku furmay. Sida maalintii hore uu ku furmay 80, 90 uu garaacaya malaha, saaxiibayaal. 60, 70, 60 ayuu ku laalaabanaya filimkaas, saaxiibayaal, maalintiisa labaad. Marka kulley Maalintiisii koowaad haddii 100 crore uu keenay, maalintiisa labaad wuu ka hoos mari doonaa, saaxiibayaal. 80 ama 70 meelahaas inuu la yimaado ayaa laga yaabaa day two, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Don 3, saaxiibayaal, mar kale ayuu baaqana ayaa laisla dhex maraa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Farxaan Akhtar ayaa filimkan shirkadiisa, saaxiibayaal, sameyneysa. Waa la soconaa soomaha, oo filimkan waa taxanay. Qeybtii koowaad Shah Rukh Khan ayuu ahay, qeybtii labaadna Shah Rukh Khan, Don 1 iyo Don 2ba Shah Rukh Khan ayuu ahay, laakiin qeybtii saddexaad Shah Rukh Khan waa iska dhaafay markii uu sameeyey Pathaan iyo Jawan oo cirka sare uu ku kala, saaxiibayaal. Filmaanta laba labada boqol oo crore iyo 100 crore maba rabo uu yiriba, 1000 crore hadoose eena iska laabta ayuu taagan yahay. Marka filimkan Ranveer Singh ayaa lagu wareejiyey iyo Kiara Advani, laakiinse filimkan dib u dhac kale ayaa mar kale ku imaada, saaxiibayaal. Marka Ranveer Singh dhibaato ayaa dhexda ugu jiraa, saaxiibayaal. Siduu filimka hadda jaceylka ahay ugu dambeeyey oo labada door uu ku matalayo oo korontada qaabkiisa ahay soo u sameeyey kadib, ninkan odaygaa film waa sameyn la ayaa, saaxiibayaal, nasiibba uma laha. Filmaan badan ayaa lagu dhawaaqay. Film Hero la dhahay ayaa jiray, film Shaktiman la dhahay asagana waa uu jiray, filmaan kaloo asagana film kaloo oo dhankaas Prashanth Varma, directorka Hanuman ku caanbaxa, film u sameynaya oo tafaaful ah ayaa jiray, asna waa lagu kala tegay. Don 3gii oo xil iyo xoolo oo ka haystana hadda dib u dhac ayaa ku imaada mar saddexa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Farxaan Akhtar ayaa maalin dhood film ku dhawaaqay, 120 Bahatuur film la dhahayo ayuu ku dhawaaqay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku ogeyn oo maalintii shalay aheed uu ku dhawaaqay filimkaasuna shaqadiisa wadaa. Marka filimka Don 3 dib ayuu u dhacay mar kale, saaxiibayaal. Tan waxay niyadjab ku tahay marka taageerayaasha Don 3 sugaayay iyo kuwa Ranveer Singh oo sugaayay, dhammaanba niyadjab ayay ku tahay, saaxiibayaal. Ranveer Singhka laftirkiisa ayaa niyadjab taagan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, haddeertan keliya filimka Singham 3 oo keliya ayuu qeyb yaroo video cameo uu ku leeyahay maahane, wax filanoo ninkaan hadda wadada ugu soo jira ama waa la daawo karaa la dhihi karo ma jira, saaxiibayaal. Marka haddana hadda iyo kow iyo niyadjab kale ayuu dhexda ka gala, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga ah waxaa ka mid ah Suriya 44 filimka lagu magacaabaya, saaxiibayaal, oo ninka odayga Karthik Subbaraj oo director uu ka yahay. Filimkaas maantay waxaa laga soo bandhigay new poster, posterkii koowaad ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, waxaana lagu qoray 27 years of the one ayaa lagu qoray, saaxiibayaal. 27 sano ayaa kasoo wareegatay, macnaha ninkan intuu fanka ku jiray ayaa looga jeedaa, saaxiibayaal, ama 27da sano oo dib loogu celiyay filimka la yiraahdo Suuriya 44. Maxaa yeele dheh, Suuriya 44 waan la soconnaa, da-da uu ku jilaayo waa da 20 jir ilaa iyo 30 jir da u dhexeysa ayuu ku jilaa filimka Suuriya 44, waana berisamaadkii 1940meeyadii ilaa ilaa iyo 60meeyadii ayuu ku jilaa filimkan Suuriya 44. Marka magacaana waa lagu soo qoray, posterkaana waa lasoo raaciyey, asagoo mooto saaran oo mootooyinka hore qadiimiga ahay saaran ayaa lasoo raaciyey. 27 years of the one oo keliya ayaa lagu soo qoray, saaxiibayaal. Marka qoraallo kaloo waxaa jira meesha lagu soo qoray oo asagana ahay Suuriya waxaan u rajeyneynaa farxad iyo reenreen wanaagsan ayaa u rajeyneynaa. Marka 27da sano ayaa loogu soo qoray iyo posterkan iyo jaakadii berisamaadkii. Jaakadaaba aniga aanba hore ka fahmaba micnaha in berisamaad uu yahay filimkan, jaakadii hore la qaadan jira waaye. Marka kulleyga timaha qaabka u jartay wixii oo dhanba waa nooca, saaxiibayaal. Hadda kahor baa waa xasuusanaa directorkan hadda kahor wuxuu film u sameeyey Rajinikanth. Rajinikanthigii dhanoo duqa ahaa waxaa laga dhigaba 30 jiraaba laga dhigaba, timaha loo madaaweyey, loo madoobeyey, shaarba dheeraa loo sameeyey, shaar madow iyo macawis madowaa loo geliyey, waxaa laga dhigay 40 jiraaba laga dhigay ilaa iyo 30 jir, saaxiibayaal. Filimkii Beta oo dhowr sano kahor la daawada ayuu ahay. Marka Karthikga marka hadduu ku qabto, Karthik Subbarajkan hadduu ku qabto, haddaa duq tahayna dhalinyaro kaa dhigaa, haddaa dhalinyaro tahayna duqow kaa dhigaa. Marka sharciga asaga u degsan waayo filimaanta oo ku sameeya, saaxiibayaal. Darteed marka posterkaas ayaa maantay laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimkan. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay NTR filimkiisii Devara, saaxiibayaal, waqooyiga America si fiican ayaa tigidka loogu iibsana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Premiereha waqooyiga America hadda loogu suubinayo filimka 26da Sebtembar oo wax yar ay ka dhiman yihiin, saaxiibayaal, waxaa hadda laga helay 500,000 oo dollarka Mareykanka ayaa laga helay, half million lacaga ayaa laga helay, saaxiibayaal, advance bookingka oo yar ka hayo albaabada loo furay, waana premiereha loogu sameynayo waqooyiga America, saaxiibayaal. Filimkaana 27ka Sebtembar ayaa tiyaatarada la saari doona iyo 26ka Sebtembar oo dhankaas iyo waqooyiga America laga daawan doona, saaxiibayaal. Filimkan Devara ayaa NTR ayaa hogaamiyey ka eh, Saif Ali Khan laadar ayuu ka yahay, Janhvi Kapoorna waa tirisho koowaad, Koratala Sivana.
Directorka filimka waa, saaxiibyaal, oo agaasimaya. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada waxaa kamid ah gabadha la yidhaahdo Alia Bhatt, filimkeeda Jigar ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibyaal, 8-da Sebtembar in lasoo bandhigi doono teaser yar oo kala kacsan, saaxiibayaal. Filimkana 11-ka Oktoobar ayaa la daawanaa. Feestada Dussehra ayaa lagu kala bixi doonaa, saaxiibayaal. Alia Bhatt ayaa hogaamiyey kee. Filimkana waa argosi aan indhab aan caadi ahayn, waa oo gabadhan cadowtinimo fara badan loo geysanayo, kadibna ay aargoosanayso. Marka 11-ka Oktoobar horta ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka odayga ahay Fardeen Khan ayaa ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, warar xan ahaay oo maalmaha socday oo ahayd in filimka No Entry 2 oo ku jira, saaxiibayaal. Qaybtii koowaad Anil Kapoor, Salman Khan, Bipasha Basu, Lara Dutta iyo Asha Deol iyo Fardeen Khan ayaa ahayaan, saaxiibayaal. Anees Bazmee ayaa director ka ahay, Boney Kapoorna soo saare ayuu ka ahay. Laakiin haddeertaan wax walba waa isbedeleen, maadaama maalin dhood lagu dhawaaqay Arjun Kapoor iyo Diljit Dosanjh iyo Varun Dhawan ayaa lagu dhawaaqay ayaa filimkaas sameynaa, saaxiibayaal. Directorka xataa waa la bedelay. Sidoo kale Boney Kapoor ayaa yiri saddexdaas nin iyo atrishooyinkoodaba dib iigu soo laaban mayaan iyo waxyaabahaas ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan Fardeen Khan oo maalmahan oo macnaha shaashadaha saaran oo la wareysanayo oo xoogaa dib usoo laabtay, comeback sameeyey, ayaa Bollywood Hungama wuxuu u sheegay filimkaas No Entry wax calaaqaada oo naga dhexeeya ma laho yiri. Dhammaan aniga iyo Salman Khan iyo Anil Kapoor iyo hogaamiyayaashii filimka dhammaanba wax dib ugu soo laabta malaha. Waa hadda iyo kow iyo director cusub iyo actoriin cusub iyo hogaamiyayaal cusub waayuu yiri. Laakiinse aniga wax aan hadda filimkan aan qayb ka ahay ma laha. Midaasna waxaa weydiisiin uu yiri oo si kaftan oo u sheegay, wuxuu yiri waxaa weydiisiin Boney Kapoor, waca producerka filimka, asaga idiin sheegaya ayuu yiri taageerayaasha iyo dhammaanba shabakadihii wareysiga ka qaadaya. Marka Fardeen Khan oo inta badan maalmaha lagu xamanayo markuu Qalqalmiin kusoo laabtay ayaa caddeeyey inuu filimka la yidhaahdo lagu magacaabo No Entry qaybtiisa labaad uusan ku jiran, saaxiibayaal. Asxaabi, marka waxaa kaloo jiro filimkii lagu magacaabayo Border 2, asagana akhbaar ayaa ka jirta update, saaxiibayaal. Filimkan maalin dhoweed waxaan ognahay in Varun Dhawan lagu dhawaaqay oo shirkadda T Series iyo isla maalgelinayaan GB Dutt oo horey director u ahay, laakiin haddeertaa qaybta directorada ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Filimka Border 2 Sunny Deol ayaa hogaamiyey ka. Maalin dhoweed waxaa lagu dhawaaqay in Varun Dhawan lagu soo daray. Maantana waxaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, in ninka odayga Diljit Dosanjh ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal. Marka filimkan dhanka Punjabka waa uu ka dhisan yahay, keliya koonfurta ayaa dhiman, saaxiibayaal, in hogaamiyayaal kale lagu soo diro. Filimkan waa la soconaa, ilaa iyo 18 hogaamiye ayaa filimkan qayb ka ahay, saaxiibayaal, oo odayaal hore xataa ay ku jiraan sida Bashram oo kale, saaxiibayaal. Marka kulley filimkan haddeertaan saddexdaas hogaamiye ayay hadda leeyihiin, gabdho weli laguma soo dirin. Filimkaana 2 bil kadib ayaa si toos loogu dhawaaqi doonaa hogaamiyeyaasha filimka lagu soo dirayo oo si toos loogu soo dhammaystiri doonaa, saaxiibayaal. Sanadkan dabayaaqadiisana filimkan shaqadiisa inay bilaabato ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga igula soo wadaago wixii fikradiina, muuqaalkana saaxiibadiina usii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.